Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad, waxaan halkan ka shaacinaynaa shirka aaya ka tashiga dhallinyarada gobolka Gabiley iyo horumarka. Markaa mar labaad iyo mar koobaadba waxaan u sheegaynaa inuu shirkani ka madax bannaan yahay waxa qabyaaladda laydhaa iyo siyaasadda. Markaa waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo danaynaysa shirkan oo qabsoomi doona, laynoo sheegi doono wakhtiga uu qabsoomi doono, inay ka soo qayb gasho cid kasta oo danaynaysa shirkani. Haddaba waxa uu ku saabsan yahay waa aaya ka tashiga iyo horumarinta dhallinyarada gobolka Gabiley. Waxaa kaloo shirkan oo in muddo ah soo socday oo shirdacoodyo badan ay soo yeesheen shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolkan Gabiley, waxaanu maanta halkan ku shaacinay amaba lagu soo go'aamiyey guddidii qabanqaabada oo ka kooban 15 xubnood. 15-kaa xubnood waxay ka kala socdaan shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Gabiley. Haddaba waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa inuu shirkani ka madax bannaan yahay qabyaaladda iyo siyaasadda. Waxaa kaloo oo shirkan maxaa leeyahay dhici doona ku tan la doortay waa guddidii qabanqaabada oo keliya. Waxaa dhici doona insha Allah, haddii Allah awooddan ogolaado, shirkan ka ballaadhan oo ay u dhan yihiin dhammaan dhallinyarada gobolka Gabiley. Intaa ka bacdi waxaa ku wareejin doonaa oo inoo sii googeli doonaa isaguna guddoomiyaha qabanqaabada shirkan.
Waxaan ka daba marayaa hadalkii marse Cabdi Xasan uu hadalku maray baan ka daba marayaa. Waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu u soconno arrin aan wax siyaasadii ku jirin, wax reernimeyna ka dhex muuqan, inaanu maanta halkan kaga hadlayno oo ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2014. Horena aan uu soo sheegnay intaasoo jeero hore ayaanu mar labaad haddana maanta idinku celinayna. Waxaa kaloonu idiin shaacinaynaa in ay halkan isugu yimaadeen maanta xubno ka tirsan gobolka shantiisii degmo kale. Wixii intaa ka dambaysa, haddii laadha, waxaa la gudageli doonaa in la sameeyo, maxay ahayd, caymaadii goobtii shirku ka dhacayay oo iyaduna ah degmada la idhaahdo Arabsiyo. Goortuu qabsoomi doono shirku uu dhici doono iyada waxaanu kasoo sheegi doonaa gadaal baanu kasoo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Noo sheegeen guddoomiyihii iyo afhayeenku, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 25 inaannu hawshii inta badan aanu soo wadnay ee ahayd isku xidhka degmooyinka iyo gobolku inay noqoto mid, taasi oo dhallinyaradu mar walba ay kaga tashanayso aayahooga. Markii ay arkeen baahiyaha waaweyn ee loo qabo isku imaatinka dhallinyarada, waxaanu ugu baaqnay inaannu isku keenno. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inaanu cidna shirkaasi waxba u dhimayn. Ciddii danaynaysa wanaagga iyo wax wada qabsiga way u furan tahay, weliba kana madax bannaan siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhallinyarta meel kastoo ay joogaanba in ay u furan tahay. Fikirkuun baanu annagu lahayn, hawshii intaasaanu soo qabannay, waananu isku keennay. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay waxaad u soo diyaargarowdaa sidii aad wax noola qaban lahaydeen. Waxaanu nahay dhallinyaro fikirkooga markii ay isku geysteen arkayna dhibaatooyinka yaalla gobolkeenna iyo waxyaabaha aynu gobollada kale kaga duwannahay, in la helo dhallinyaro midaysan oo maanta wax wada qabsato, meel marta, kana badbaada khataraha iyo dhibaatooyinka maanta ina haysta. Sidii aynu uga badbaadi lahayn ayaynu wadnaa hawsheeda. Ma wadno sidii cid aynu wax ugu dhimi lahayn. Ciddii dan kale leh ee dan gaara leh, waxaanu leenahay annagu taladayadaa wanaagsan. Ciddii si kale maanta u turjubaysay, marnaba annagu ka joogsan mayno, nagana qaban kari maysaan. Mustaqbalka iyo aayahayaga aanu wanaajsanayno cidii nagama hor istaagayso, waayo waxa weeyaan dhibaatada maanta annagaana haysata.
Haddaanu ka tashan weyno sidii aanu iskaga jihayn lahayn, cid naga jihaynaysa intaasoo dhan ayaa gobolku soo jiray. Maanta cid ka jihaynaysa dhibaatadaasoo dhallinyarada aan iyaga ahaynin ma jirto. Markaa dhallinyaradu waxay isugu timiday sidii ay dhibaatadaasi iyagu wax isaga weydiin lahaayeen. Cidda danaha gaarka le waxaan leeyahay, dhallinyaradu way midaysan tahay, ma reeraysna, ma qabyaaladaysna. Qabyaalad iyo furfur cidda ula timaada dhallinyarada way ku khashif. Ha iska ilaaliyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Wasalaamu calaykum.
Degmada Allaybaday waanu taageersanahay shirka dhallinyarada aan qabyaalad ku salaysnayn, qayb baananu ka nahay, si laxaadle ayaananu kaalinteeda uga qaadanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.